Waxaa laynaga reebay inaan sida tukaha qoorta u luxno. Waxaa laynaga reebay inaan sida faraska dibkiisu u luxo isagana u luxno. Arrimahaasoo dhan ayaan rabaa inaan idin tuso. Bal marka hore kusoo dhowaada sida xayawaanku markay fadhiisanayaan ay u fadhiistaan. Asibaac oo ah xayawaanada wax ugaadha siday u fadhiistaan, iyadana waa la manciyay, gaar ahaan marka la sujuudayo. Waa idin tusayaa qofku markuu sujuudayo, haddii uu labadiisa gacmood halkaasoo maarata dhudhunka dhulka hadduu dhigo oo uu sidaa dhaho, hadduu sidaa dhaho oo uu dhudhunka gacmaha dhigo, waxa weeyaan waa sida ama waa qaabka ay xayawaanadu u fadhiistaan markay ugaadhsanayaan. Marka waxaa la rabaa salaada markaad sujuudayso inaad gacmaha saa u kala fogeyso, gacmahana dhudhunkana dhulka ka qaado oo gacmaha saa u kala fogeyso, farahaaga horena ay qiblada xaggeeda eegaan. Markaa saas dhahaysaa, qiblada xaggeeda u jeesin, madax sujuudiibad wejigii iyo sankiibad dhulka saa u dhigaysaa, gacmahaagina sarad saa u kala qaadaysa. Haddii ay jamac badan yihiin oo dad badani ay tukanayaan oo aanad gacmihii sidaa dhihi karaynin, ha dhihin sidaa oo saa ha u tukanin, adoo oo markaa waxa gacmihii sare uga qaad dhulka oo qaabka xayawaanku u fadhiisto ha u fadhiisana, gacmaha sare uga qaad. Taas waa qaabka waxa weeyaan laynaga manciyey ama laynaga reebay inaan salaada dhexdeeda u fadhiisano. Waxaa jira qaab kale oo ah qaabka aydu u fadhiisato in loo fadhiisto. Waxa weeye aydu gacmaha ayay sare saa u taagaan, marka saas iyadana saasuu dhahaa aygu. Marka ayga sidiisaas in loo fadhiisto marka aad rabto inaad fadhiisato iyadana waa mamnuuc, iyadana lama ogola. Waa jalsatulkalbi, aygaa saa u fadhiista, gacmihiisa intuu dhereriyo lugahana saas ugu dhajiya. Waayahay, marka sidee loo fadhiisanaya? Waxaa loo fadhiisanayaa inaad lugtaada midigta aada dhulka saa uga taagtid, lugtaa midigta inaad dhulka ka taagtid, tan bidixdana aada goglatid oo aad ku fadhiisatid oo salka aada dhigto, lugtaada bidixda ay ku noqoto furaash iyo joodarigii ay ku fadhiisanaysay, barida iyo salku uu ku fadhiisanayay. Taana waa inaad saa u taagtaa. Waana atixiyaadka koowaad iyo fadhiga udhexeeya labada sujuudood, qaabkaasaa loo fadhiistaa. Atixiyaadka dambe iyadana waxaa loo fadhiistaa qaabka salka ayaa dhulka la dhigaa. Markaad salka dhulka dhigto ayaad lugtaana iyadana waxa weeye taagaysaa, lugtii kale bidixduna halkan ay soo hoosgelaysaa. Qaabkaas iyadana loo fadhiistaa, laakiin qaabka eyga marnaba lama ogola. Waayahay, qaabka kale ee laynaga reebay waxa weeyaan waa in wax loo eego, loo jalleeco sida daymada dacwada. Daymada dacwada waxa weeye qofku salaada isagu saa ugu jiro ayuu indhaha saa u rogrogayaa, mar xaggaasuu fiirinayaa, mar xaggaasuu fiirinayaa, mar xagga saruu fiirinayaa, mar xaggaas afarta baynuljahabu marba indhihiisu u jeedinaya, sida dacwadu waxu khiyaamayso ad moodeen uu khiyaamaynayo. Taasna lama ogola. Jeesadka iyo daymoodka la daymoodo salaada dhexdeeda afar qaybood baa loo qaybinayaa. Afartaa qaybood waxa weeye waa marka koowaada inuu qofku qalbigiisu jeedsan yahay oo qalbigii la rabay inuu soo xaadiriyo uu ka maqan yahay, goobtaba ma joogaba, waa kow. Laakiin salaadii inteedii kale qofkii uu la yimi, rukuucdii, salaadii, qur-aankii uu akhriyay, laakiin qalbigii baa maqan. Xukunkeeda waan ka warramaynaa mid walba. Marna waxa weeye indhihiibaa goobtii loogu talagalay oo ahayd inuu halka uu ku sujuudo ka fiiriyo ma eegayo, ee waxa weeye marba dhinac buu indhihiisii uu eegayaa, isagoo qoortiisa iyo laabtiisa iyo jidhkiisuba ay qiblada eegayaan, laakiin indhaha maqan oo marba dhinacaasu saasuu jalleecaya. Taasina waa qaabka labaad. Qaabka saddexaad waxa weeye waa jalleecada indhaha oo ay la socoto qoorta dhaqaajinteedu, oo indhihii iyo qoortiiba wada socda. Deetana saasuu yidhi, xaggaa qof ka dambe ayuu eegay, ama wax halkaa soo socdabuu saa u fiiriyey, qoortiiba dhaqaaqday, ama cirkuu saa wada eegayba. Taasna waa nooca saddexaad. Nooca afaraad baa jira oo ah jidhkoo dhan oo wada dhaqaaqa kulligii. Deetana si uu joogaba saa iska yidhiba salaadii dhexdeedii, salaadii faralka ahayd ayuu haddana saa iskaga jeesjeestay. Afartaa qaybood baa markaa loo qaybinaya. Afartaa qaybood markaa marka uu qofku qalbigiisu maqan yahay oo allahuma salli calaa Maxamed, laakiin salaada inteedii kale uu la yimi, waxay dad badan bay waswaas badan ku ridaa oo salaada ku soo celiya oo dhaha qalbigaygibaa maqnaa, haddana uu ku soo celinaya, qalbigaygibaa maqnaa, haddana uu ku soo celinaya. Xaqiiqatan, xaqiiqada marka laga hadlo, salaadii haddii uu arkaanteedii kale la yimi, salaadiisu way u ansaxaysaa, laakiin jeesadkaa qalbigiisu uu ka jeestay salaadii nuqsaan baa ku imanaya, waana karaahiyo, lamana ogola. Salaadii nuqsaan baa ku imanaysa, laakiin salaadiisi way u ansaxaysaa oo salaadii lama dhahayo way buraysaa. Waa kow. Jeesadka indhaha uu jeedjeedinayo isagoo oo salaadii ku jira, indhahu keliya uu jeediyo, marba xaggaa u eego, marna xaggaa u eego, Taasna waa karaahiya salaada dhexdeeda, iyadana salaadu kuma burayso, laakiin salaaddii baa nuqsaamaysa. Ta saddexaad oo ah qoortii inuu jeediyo, indhihii iyo qoortii wada socda, laakiin jidhkiisa inta kale qibladii bay eegeysaa. Deetana uu qoortiisaa dhaho, xaggaa eego isagoo salaadii ku jira, ama uu xaggaa eego isagoo salaada ku jira. Taana waxa weye waa karaahiya, salaada dhexdeeda lama ogola, iyadana salaadu kuma burayso. Laakiin marka uu qofku isagoo salaadii ku jira laabtiisa iyo jidhkiisan oo dhan ay saa wada dhaqaaqdaba, gebigiisiba uu xaggaa u jeesto, uu xaggaana u jeesto, waxa weye salaadii markaa way buraysaa. Waxayna u buraysaa qibladiiba qofkii ka jeestay. Qibladuna waxay ahayd shardi ka mid a shuruudaha salaada. Macnaha si salaad loo tukado waxaa shardiya inuu qofka qiblada u jeesto. Marka salaadii faralka ahayd qofkii ku jira hadduu iska jeesto, waa qof qibladii ka jeestay, salaadii markaa way ka buraysaa. Waa inuu salaada maaragtay dib u soo celiyaa weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasina waa jeesadka iyo daymoodka dacwada la dhahdaa, iyadana waa laynaga reebay. Waxaa kaloo laynaga reebay dibka la ruuxa sida faraska. Oo dibka la ruuxa sida farasku waa side? Waa marka la fadhiyo atixiyaadka loo fadhiyo ayaa faraha gacmaha ayaa sida dibka loo ruxayaa. Hadda waa labadii farood, khaasatan ama gaar ahaan marka la salaamo naqsanayo. Oo marka la salaamo naqsanayo saasuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Gacmihii buu cirka u taagay, "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Marka waxaa la yidhaahdaa waxay u eg tahay dibkii faraskee la ruxayay. Marka salaamo naqsigaas, marka la salaamo naqsanayo, dad fara badan, fara badan, fara badan oo Soomaaliya ayaa sidaa yeela, oo mar allaala markay salaada ka baxayaan ayay sidaas dhihi jireen. Marka asxaabta rasuulka xitaa qaar baa sidaas sameeyey. Marka waa laga reebay, nebigu naga reebay calayhi salaatu wasalaam in gacmaha saan la yeelo oo sida dibka loo ruxo faraska oo kale loo ruxo. Ee markaad salaamo naqsanayso gacmuhu ha kuugu dhejisnaadaan goobtii loogu talagalay, oo ah inay haystaan jilbaha iyo markaa lowga iyo rugaga weyn ay saa u haystaan. Dabadeedna asalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, qaabka inuu kaga baxo. Qaabka kale ee iyadana laynaga reebay waxa weeye in loo tukado sida tukaha ama sida diiqa iyo diigga ciya uu u tukado. Taasna waxaa looga jeedaa waa salaada degdega ah, oo salaadii buu soo gelayaa qofkii, wuxuu kaga saarayaa laba ilbiriqsi buu waxaan labada salaadood markaa faralka ah ee subaxa uu kaga baxaya. Allahu akbar, bismillahi raxmaan raxiim, wala daaliin, Allahu akbar, samica Allahu liman xamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Subxaan Allah, dad ciiddaa ka badan ayaa qaabka noocaas u tegay. Kuwaasi salaad mabaleba, way burtay, xitaa way dhaaftay buridii. Waa qof salaada ku ciyaaraya wey. Wuxuu u dhow yahay inuu diintaba ka baxo qofka sidaa u tukanaya, walciyaadu billah. Waayo salaada noocaas ahi tiir ka mida tiirarkii salaadu ay lahayd oo la toosiye male, waajib ka mida waajibaadkii salaada oo la toosiye male, xataa sunnooyinkii salaadana iska ilow. Waxaa cajaayiba mararka qaarkood waxaad arkaysaa qof dadka sida tukaha u tukada. Salaada faatixada goormaa la akhriyaa? Soo marka la taagan yahay maaha? Anigu waxaan shaahidtu ahaayoon arkay oo dad hareerahay ku tukanaya iyadoo oo faatixada u akhrinayo rukuucda, waayo deg degaa keenay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraat almustaqiim. Astaqfirullah. Wala daaliin goormaa la dhahaya? So qofku isagoo taagan wala daaliin lama dhaho, wala daaliin ayuu yidhi. Wala daaliintaa salaadu waxay weeyaan waa faatixaday ka mid tahay oo waxa waa tiir ka mid a tiirarkii salaada. Qiyaamka marka la taagan yahay baa lala imanaya, mise ma marka rukuucda lala imanaya, mise marka la taagan yahay? Calaa kulli xaal, isku soo duub, dadkeennu way ka dheregsan yihiin, wayna yaqaanaan salaada saasee degdega ah. Wax wey salaad maaha, mana tukanin qofkaas, salaadiina uu ku cayaaray, taana way ka buraysaa salaadii. Markaa isku soo duubo, arrimaha waa laynaga reebay waxa wey arrimaha xayawaanka in la shabaho. Waxaan kow nidhi in loo fadhiisto sida ayga waa karaahiyo, laakiin salaada kuma burayso. Laakiin salaada kuma burayso. Iminka axkaamtii xukunkeedii baan sheegayna. Qofku hadduu sidaasoo kale mar ay ka dhacdo, salaaddii kama burayso, laakiin waa karaahiyo. Waayahay, qofkii sidaa u fadhiista sida xayawaanka oo cagihii marka gacmihiisii iyo dhudhunkiisii dhulka dhiga, iyadana salaadii kama burayso, waa karaahiyo. Waxa kale oo ka mid ah sidii gacmihii salaantii markii la salaamo naqsanayay oo gacmihii qofkii saa sare u qaaday, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum, oo dibkii faraska oo kale uu u ruxay, iyadana salaadu kama burayso, laakiin karaahiyo ayuu ku dhacay. Karaahiyaduna waxa weeye waa wax salaada kaa nuqsaaminaya ajarkeedii iyo khayrkeedii, laakiin salaadii way ansaxaysaa.
Salaadii hee way ansaxaysaa. Ilaahay baana xaqi og. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.